Saanad iyo rasaas intaba soo guraysa, laakiin jabhadda maleeshiyaadka SNM hub ay kusii dagaalanto ma haysato. Nimankii SNM way shireen, wallaahi wabilaahi watallaahi, dan inay dagaal dan iyaka uguma jirto, inay dagaalamaan, dagaal labaad qaadaan dani uguma jirto. Sababtuna waa sababta waaye, marka aad dagaalamaysid waxaa u baahan tahay rasaasta iyo hubka inaad isa u baahan tahay. Nimankii shalay dagaalamay ee Dhulmahanta ahaa waad ogeyd rasaastu meesha uga imatay. Tikadii Garacad baa loo furay oo Puntland baa rasaastu ka imanaysay, waa Soomaaliya o dhan baa og. Marka aad dagaalamaysid waxaad u baahan tahay meel xuduud kuu furan aad dhaawacaaga marisid, aad ma rasaastu kaaga imato ayaad u baahan tahay 100%. Weliba macashidaalku waxaan inaa
Adeer, midaan kugu daray, Etoobiya laftigeega ilaa iyo Dirdhaba ilaa iyo Dhirwanaa jaalkay ka taho Boorama qafiirkeeda ah.
hubka lagu Marka Marka inaad
Inuu tolkaa degan yahay oo nina dhulkiisa laga xidi karina taana ku
Marka absolutely, marka inaad talabaad ee kalena hiil marka ay noqotona gobolkan gobol Harwal idhaha ku naban oo barwaaqa ah, oo ninka la idhaaho Abiy Axmed laba goor uu yimid degmada Lafaciise. Waa degmada wax soo saarka badan le marka Etoobiya keliya Etoobiya laga hadlo, Soomaalida laga hadlayo, waa degmada keliya wax soo saarka badan la waaye. Mar waa dhul barwaaqa ah, ninkii arkay baa arkay. Ilaa Harwi ilaa Lafaciise waa dhul barwaaqa ah, dhul beereed. Laba jeer buu yimid Abiy Axmed, dadka Soomaalida way garanayaan. Hadday noqotona wax soo wax keenan saarana xaggaabay noo furan oo macna xiil iyo ciidan ay ka imanayaan. Laakiin maleeshiyaadka SNM anu waxaan aaminsanahay dagaalka maanta dadka Gadaguursa inaadana waa inoo dan, wallaahi waa inoo dan dadkeena. Marka dagaalkana uu dhacaya.
Waxaad leedahay nimanka kan tuugada ah ee gaala aashaqi waa iska waaleeno, hadhowna waxa weye Xuutiyiintu waxay duqayn doonaan halkan ma ay dee naaska u ah ee dekada Berbera, soo ma?
Aad u weyn, aad iminka niman dadkeena kamid ah.
Way dumaysaa, way duminayaan dee dabcan qoladaas.
Dadku malaha inay arkeen ma garanayo. Nin maalin ka hadlaya Yaman ka hadlaya oo dadkii Yaman ku dhashay oo Gadaguursiya, dadku inay daawadeen ma garanayo. Waa kii ballan qaaday lahaa Gadaguursiyo, waxaan nii ballan qaadayaa nimankan Xuutiyiinta waa niila hadlay. Ninkaa dadku inay daawadeen ma garanayo.
Waxaan ku weydiinayaa haddaba, nimankan waa niman balaayaa oo waxa weeye habka bini aadamka la iskugu dhuldhiga yaqaanaan, oo laga yaabaa waxa weeye Etoobiya waa kuwii naga daba galay, Jabuuti laftigeeda waa kuwii waxa weye u diray odayo u direen oo ay leeyihiin dee sida waa sidee, oo gabadhii iyo waxa weye odaygii Ismaaciil ba in laisku diray ayaa waxa weeye nagu maqaalaa. Iyadoo ay taa tahay, Xuuti baa deedaay, haddaad naarta gasho way kaa daba galayaan.
De inaad yarow ugaasow, dagaalku ugaasow markuu bilaabo waa la yaqaanaa xuduudda. Horta meesha u horey Gadaguurtina ka qaxayo, Isaaqina ka qaxayo, waa la yaqaanaa, waa Gabiley. Labada reerood bay degan yihiin ilaa Wajaale eriyada. Horta eriyada digay noqonaysaa meesha dagaalka culus ka dhacayo ay labada reeroodba ka qaxayaan, waa Gabiley iyo eriyada Gabiley ilaa Kalabaydh meesha la yidhaaho ilaa Arabsiyo. Horta eriyada waa Sabaroon badan baha, Sabaroon badan baa waa la yaqaanaa, waa dhulka ugu badan degan yihiin. Idoorkuna qaar baa degan, nimanka weliba si Cad Muuse ayaa degan. Waa meesha u hore laga qaxayana, meeshuu dagaalku hubiya culus ka dhacayo ee lagu baabayo. Horta waa meesha marka lagu kala qaxo ee lagu kala adkaade lasbaabiyo, xuduuddu xaggaa bay ka xidhmaysaa, madaafiicdu xaggaa bay ka bilaa. Marka qaybtii dambe xeebaha shaqo kuma le, meel ay kasoo galaan malay, oo xuduuddii intii dambe oo dhan innagaa qabsanay. Marka nimankan anugu waxaan adkaynaya oo aan hubaa oo boqolkiina aan hubaa dagaalka uu dhacaya, meesha waa lagu kala adkaanayaa, ninkii degaanka lahaana meesha uu ka hadhayaa, dagaalna waa lama huraan. Waxaan dagaalka wada Isaaq oo dhan maaha.
Dagaalkaa inoo dane gala
Inaad sugday.
Dagaalkaa inoo dane gala dagaalka.
Inaad ii kaada sug. Talabaadna inaadan waxa fidnada wada Isaaq oo dhanna maaha, waa reer Heega la idhaaho, waa niman Muuse Biixi, Nuux Taani, niman Heega la idhaaho waxaan baasha masiibada wada marka.
Waxaan weydiinayaa marka, hadday qayb gaara yihiin kuwa kale ma xayawaan ba, ma kala ancaan ba, ma fahmi karaan maya cadaabtan iyo naartan loo dooqay ee waxa weeye meesha xuna lagu wado? Inay iska qabtaan maxay
Inaad
Reer dhowgaas maad ii dhiibta abti, hawl ba yar haya.
Waa lagu dhiibi suga markaaga qaadan.
Qofka ugu dambeeya baad ahayd adigu walaal.
Anuu igula dhuuqay suga markay
Absolutely, haa.
Ugaasow, inaad absolute horta nimankan gaar ahaan beesha Garxajis waa beer ballaadhan, waa beer sharaf leh, laakiin awood iyo xoog male. 34-kii sano Soomaalitu dhisnay, maanta awooddii waa lagala dagaalamay, waa maatay meesha dhex socota. Horta awood male. Waxaan meesha u taliya waa Muuse Biixi iyo reerkiisa iyo Nuux Taani. Waxay weliba waxaa markhaati caddaynaya maalinta ciidanku jabeen, hadday sax tahay Nuux Taani u eryi lahaa, laakiin Nuux Taani wuxuu u haystaa mataqaan waa inaadeerkii. Nuux Taani waa ninka keliya fajiga walaaqaya, waa ninka keliya inaadanimo ku difaacaya. Meeshan waa meel iyo kaaxi iyaku ay leeyihiin, dadka kalena waa dad masaakiina ay ku adeegeen.
Marka Isaaqan kale in laga ciideeyey xataa oo rajadoodii la baabi'iyey oo yidhi oo ay leeyihiin annaga dabadeed waxa wey cid meeshaan ka bariisanaysaa ma jirto, iyagu ma moogan yihiin talow?
Way ogyihiin. Iminka ninkay Garxajisada wuxuu lahaa annagu qaar waxaa jira dad fiican oo og baa jira, oo iminka ninka saa kale waxaa anu waan hubaa qaar badan oo waxaa jira dagaalku markuu dhaco oo galbeed nagu imanayn baa jira. Waa runtiisa.
Anuu ereygaa iminka Garxaj ku hadla waa runtiisa, waan qabaa. Qaar badan oo iminka markaa naaraha la iska ifiyo, meesha la yidhaaho Gibile dagaal ba'an ka dhace, laisku baabi'iyo, waa runtiisa. Qaar badan oo bari degan nooma imanayaan. Habar Jecladana masaakiinta furun dagaal baa ugu furan oo iyakiiba maanta iyagaa raxraxa loo kaxaystaaba. Marka laakiin ninka ereygaa Garxaj ku hadla waa runtiisa. Qaar badan oo dulman baa jira oo hoos u hadlaya jira, qaarka inooma imanayaan. Laakiin Muuse Biixi iyo reerkiisa iyo inta uu wato Muuse Biixi cagtaan marinayna, cagta habeen mud waan ka baxaynaa, wallahi cagtaan marinaynaa, waan baabiinaynaa, digaan digaan ka dhigaynaa. Sida uu maaragtay Russia ay u baabiisay Ukraine u baabiisay ayaan u baabiinaynaa, wallahi waan baabiinaynaa, digaan digaan ka dhigaynaa. Meesha waa la baabiinaya, waa la qabanayaa. Nuux Taaniyo maxbuusa ayaan Saylac kusoo xiri doonaa. Degmada Saylac waxaan keeni doonaa, Soomaalida markhaati waxaan keeni doonaa Nuux Taani oo maxbuus, sida ninkii Bootaan oo maxbuus ay u hayaan ayaa wallahi u keeni doonaa Nuux. Soomaaliya ereygaa qora, Nuux Taani Muuse Biixi adeerkii, ninka dambiilaha ee dad mujrimka, isagoo maxbuusa ayaan degmada Saylac keenaynaa, oo weliba maxbuusa ayaan Saylac kusoo xidhanaa. Marka inaad meesha waa lagu kala adkaanayaa. Gadaguursina mid baan kala yahay dadkaasi, waxaa la ilmaadaya Gadaguursiyow, dagaalka laabta ka ogaada. Dagaal waad ogtihiin maanta Muuse Bixiya inaka gacan saraynaa. Dagaalka markuu bilaabo xuduudaha waa la xidhaya, xuduudda Etoobiya way xidhanaysaa, Jabuutina way taageer, laakiin haddayna taageerto ahlan wasahlan, haddii kalena waad ogtihiin oo dadka degan weliba ogyihiin inaka Yaman baa inoo furan, oo maanta inaku jaaniska keliya haysano waa Yaman. Jaaniska gurmadka haysana dad inoo imanayna waa gobolka Haraba Etoobiya, ilaa Dambal baa laga imanaya. Ciidamadu xaggaa bay kasoo galayaan, rasaasta iyo shidaal ku dagaalamaya Yaman bay nooga imanaysaa. Laakiin Muuse Biixi iyo inta uu haysta rasaastu markay dhammaato waan qabanaynaa, maxbuus baan ka dhigaynaa. Ballanteenu waxaan geynaynaa Saylac, meesha la yidhaaho xaruntii Gadaguursi ayaan geyn doonaa insha Allahu tacaala. In adeertaabay noo ballana, waqtiguna uu sheegi doonaa, waqtigaa ka markhaati kici doonaa. Soomaaliya isha ku haya oo qoy wax ka socda dagaalka Soomaalida. Waxaa bilaabmay dagaalkii labaad, Premier dagaalka uu dhamaaday ugaasow, dagaalkii hore uu dhamaaday ugaasow, waa dagaalka bari ka dhacay. Dagaalkii labaad baa bilaamaya, galbeed ka dhacayaa bilaamaya. Soomaaliyey, dagaalkii bari soobaan daawana maaha, waa la kala adkaaday ma. Dagaalka labaadna galbeed buu ka dhacaya, waa la kala adkaanayaa. Nuux Taaniyo maxbuusana annaka naga sugo oo Saylac kusoo xidhnay. Warwaas aad baan nii saamin adeer.
Aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Waxaan siinaynaa Cabdi Timo, inoo soo kokooba insha Allah.
Asalaamu calaykum. Horta waa salaamaya.
Halas galo, waxa weye hadal bay deysa weyda, halas adoonsadaniyo.
Waxaa doonaya Iyo horta hal is dhegeysto adigoo raalliya.
Dhimasha soo dhow.
Ninkaasoo doonaya ugu dambeeyey inaan u jawaabo.
Adigu ayaa u jawaabay markaa.
Anigoo ah nin Samaroona Hargeysa jooga.
Waa gartay, waa gartay. Ma markaa Samaroon inaad u jawaabto maxaa kugu kalifaya adoo nin Samaroona?
Waxaan doonaya in yaroo qaladaada ku jira in halkaa ka saxo.
Waxba ka sixina, waxa adi aragtidaada iyo waxaad u jacayl badan tahay, u doq badan tahay inaad ka hadashaa soo ku muhiim ah.
Waa muhiim, laakiin waxa ninkaas horta waxaa taan u filayaa inaanu joogin waddanka.
Waan gartay.
Inuu iska soo xaadiriyaa fiican, isagoo intuu meelaha kale kasoo hadli lahaa.
Ceeb kuguma aha waxaanad hay inaad sheegato.
Yaa.
Ceeb kuguma aha. Kow, waxaad noo sheegaysa waxaa ka asala inaad waxaa tahay meesha ku marto.
Waxaa tahay ku bartaa.
Absolutely, haa. Dee ceeb bay kugu noqonaysaa, 10 gubaa kaa dhacaya nin qoladiisa iyo reerkiisa aabbahaba dafreysa.
Meexiliya kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula garab jooge.
War haya, adigu adoo nin Samaroona, dee ninkan adigu kaa hadlay dad Samaroon ka hadlay waxa weeye deegaankiisa iyo nasabkiisu ka hadlaya.
Reer naga tuur abti ninkan maaha Samaroon, naga tuuro. Haa, dadka kala sii
Waxaa wanaagsan walaal, waa ku siinaynaa aragtidaada. Tani waa tii aa samayn jirteen dowladdii Soomaaliya markay meesha problemka ka waday ee la is ugaarsanayay, qolada waad bedelan jirteene. Qoladaada ku mar meesha, cid ku dilaysaa ma jirta.
Horta meesha dagaal ma jiro, cid istili maysa, laakiin iyo makaa sax adiga.
Aad iyo aad. War magaca noo daayo, ku soco, adigu reerkaaga wado.
Waayo, magaca noo adiga qudhaada magaca sheeganayoon ahayn be.
Ku soco waye.
Horta waxa weeye wax kasta oo la gelayo wax ka horeeya arrin.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka horena waxaagoo diyaara baa la galaa. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka in la yimaado wax laisla qaato ayaa ka horeysa in dagaal la galo.
Waa gartay.
Way ga dhantay.
Maxaa dhan tahay? Laakiin walaalo, waxa wanaagsan ma taqaanaa, please and please, markaad meelaha soo gasho kale waxaa wanaagsan kolley qadiyad baad yeelanaysaa, ma fahmaysaa, inaad reerkaaga iyo sidaad ku quruxsan tahay aad difaacatana xaq baad u leedahay. Cid kugu dagaalayso waxa weeye runtii kugu mushkiladaynaysaana ma jirayso. Waxaa ceeba laakiin adigoo nin waxa weeye saaqa inaad tiraahdo Samaroon baan oo ninkaa Samaroon baan u jawaabayaa.
10 gubaa kaaga dhacaya. Waxaad tirahdaa Muusaan difaacayaa oo qadiyadaydii wanaagsanayd 33 sano aan kusoo caanamaalay, aan ku quruxsanaaday, ayaan dabka ugu jiraa. Saasaa kaaga wanaagsan ya. Haddii kale wecel baad noqonaysaa. Haddaad aabbaha dafirto ood cid kala sheegato, minisku wuxuu noqonayaa aabbaha ima dhalin, soo ma? Waa ceeb markaa, wax fiicanna maaha diiniyan xataa. Waxa weye qofkaasi total wuu ka baxayba, soo maha? Haybtiisa haa wuu ka baxaya. Marka aad baa umahadsan tahay. Yaa ku xiga? What's next?
Baliidhiyo aftaana meel galaya waa.
Soo dhowow.
Garada u keedi, walaal.
Ah, waay balina noo soo koobsiida waaye.
Waay, waan soo koobayaa, xoogaa in yar buu ka hadlaya. Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam.
Waa ka aad baan ii salaamaya Soomaalay. Horta waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan La kuma sama diideen arrinta la iyo saxiix.
Ya. Inaad ka hadasho maaha qofka kaa horreeyey wuxuu ka hadlay aad ka hadashaa muhiim maaha.
Waayahay, qodob kale, qodobku iga horreeyey, laakiin hadalladu nimba waxba meel buu jibaaxayay. Laakiin meel baa loo wadnaa meesha dagaalka loo badnaa.
Oryo noo dhiib annagaa fahansan abti naga daa Dadkan wada hurdo.
Adigu yaa tahay, Ramadan?
Waxaan ku wariyaanka walaal, anuu Ciisaan ahay, walaal.
Soo dhow. Waxaan ka hadlaynay UNDP baan ka hadlaynay, oo markii hore qorshuhu ahaa in Boorama lagu qabto, magaalada madaxa gobolka Awdal, oo ay ka wareejiyeen nimankii oo yidhahdeen meesha amnigeedu ma wanaagsana ee Burco iyo Hargeysa loo dooro.
Okay, sax.
Aad iyo aad, soo dhow marka.
Okay, arrintaasi okay, haddii saa tahay aan dib baan uga yaharayaa, ka kalan siinaya garadka gal.
Aad iyo aad.
Waay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waanaad baan horta kuu salaamayaa, ugaaskii duubka weynaa, ugaaskii ummadda Soomaaliyeed. Aad baan horta kuu salaamaya, salaamullah adiga iyo bahda meesha wada saaranba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Haa, aad baan horta kuu salaamayaa.
Goorta roob baa ku dhashay, garaadow?
Ha, aniga anu safroon bay dhalay. Ha, niman Reer Xaamid la yidhahdo, nimankii Boorama lagu abtirinaya dhalay.
Ninkaan aan garanaya ugaas, waxaan ku garanay magaalada joognaa ninka waa ku salaamaya, waa ku salaamay garaadow.
Waay. Ah, salaamullah, salaamullah abti. Ah, war ugaaskii duubka weynaa, war ugaas, aad baan kuu salaamaya. Haddaa ku anigu had laftiga haddaa ku fahmay.
Kuma arag be ma joogin baan malanaya.
Ha, maya abti, waa aad baan kuu salaamaya. Niyo ugaasow, horta waxa weeyaan arrintan hadda cakiran, waxa weeyaan maarata maxaa gobollada waqooyi ka cakiran. Waa wax aada loo saadaalinayo oo sanadadii ugu dambeeyey kolba waxay soo saarnayd number baa loo geynaya maarata maxaa shawlada.
Been maaha.
Nimankii Idoor dee waynu aragnaa shawlada iyagaa baasha sii dallacayaba, iyadoo xataa waxa weeyaan haddii ummaddu isku waxa weeyaan dulmeynayd, waxay yidhi Soomaalida wax ku maamaada rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Meesha Harti waqooyina tegey Gadarbuusina maarata maxay day hadda inay ku tusaale qaataan beed Hartiga. Shalay wixii Hartiga lalahaa ee lalahaa intaa dhinac iska tagaan, tabtii weli way wadaan nimankaas inay yidhahdaan xiniyaanu kaga saaranaa kalbad iyo waxay weeyaan maarata maxay waa nin iyo naag wax la garan waa in laga dhigaa iyo hadaladii qadafka ahaa ee Soomaalida lagu kala tegay weli waa wadaan. Anigu hadda ka hor baan arrimahan 2 sano ka hor baheed malaha waxa weeyaan ayaan arrimahan anigu waa sii saada 2 sano ka hor baan arrimahan sii saadaaliyey. Nin guumoobay waa la garan goorta uu jabee garab buu ka raashaanimay godob lahaayeen cirfaha Awdal iyo Siila haddaad cawday dhiganaynin, intaad ciidan gaardida haddaad caawa qabanaynin, war cawshaa fidhata goortay cawska dharaagtahay idoro maxaad u carar, maxaad u carteen, waa wada cararteene. Cararkii maanta soo socotaa, cararkii waxa weeyaan.
Adiga abti, waxaan ku weydiinaya su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha, sidaa sidaa.
Nin laba oo Ilaahay ninnimo u dooray.
Ha.